Kanaa aniga naasahanaan ku dhahay, nin walba kaas kasoo kheylinayo, naag walba kasoo buuy habrin baa kugu soo noqday. Maxay dhaheen?
Naya.
Hee.
Cunka dhilo. Ah, ku mataqaanaa Majeerteen iyo waxaa waaye Abgaal. Yes, labadaas qabiil waaye, waa soo kacayaan aan ku dhahay.
Way celiyin.
Naya ay dhahayaan.
Hadda fiiri, hal midaan kuu sheega, hal midaan kuu sheega.
Aniga saas ugu niikeeday. Dhaa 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 aan ku dhahay no.
Cajilooyinkaa soo dhigay oro soo dhigayso, anaga mar horaan soo fikirnay because taatikadiini wax walbaa ogaanay. Dadka adiga ku neceb waxay iskugu imaadaan, mataqaanaa, ayagoo isneceb ee weli waxay cadowga fiirsay. For example, cadow aa leedahay, cadowga aad leedahay, ayagoo cadow isku ah ay team up garaynayaan, hal team ay wada noqonayaan.
Ayaga xataa mas jeclahaa.
Ayaga xitaa isma jecla, maxay isku team up garaynayaan?
Adi dartaa.
Adiga dartaada inay dadka kugu diraan.
Ee kaa hor.
Gaaladaas u fikirta xitaa soo ogaatay. Marka adiga dartaada u team garaysmayaan sidii adiga magaca ay kaaga dheelaan. Hadhowti markii adiga ay bad influences ay kugu reebaan, ayagaa isii jeclaanaynin. Taas waxay ku magac dhigaysaa inaa adiga aad ka awood sarrayso dadkan adiga ku wada tashanayo.
Waan dhintaa, waan dheeradaa.
Marka aqligiina inuu weli hooseeyo waa aragnay. Inaan qabiil u caayno mise inaan qabiil saas aan dhahno, waxaa ka wanaagsan inaa well educated aad noqotid. Si culumo educate, qof aqoon leh, qof liito ayaa qabiil walba ku jiro. Marka lagugu magacaabi karo Majarteeraad tahay, Mareexaanaad tahay, waxaa tahay because you are low mind tahay, maskaxdaada liidato. Qofka aniga aan la challenge garan karo oo qabiil camal aan qabiil ahaan aan ugu caayi karo inuu levelka educationka aniga haysto kale inuu asaga haysto. That means waa la kalaami karaa. Laakiin adigoo wax qori karin, waxna aqri karin, that means you're not the part qof oo kasoo muuqan karo qabiil magaciisa.